Ilaahay waxaanu kuu barina oo aaminta kuu barina oo aroorta kuu barina oo saacadda kuu barina, ciddii Kulmiya u codaysa in Ilaahay uu halaago. Wax allaale wixii Ismaaciil Cumar Geelle taageersan ee huwana ee u shaqaynaya ee dadka u basaasaya ee dadka u basaasaya ee qaranka dhabar jebinaya, in Ilaahay deg deg u qabto, si deg ugu dhaqsaha badan uu uga takhalluso. Aamiin.
Halkani waa Cirjiidhe TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo 3 saacadood ka hor waraysi afka Ingiriisida ku baxayay siiyey telefishinka Alcarabiya. Maxaad xog ka haysaa waraysiga madaxweynaha Alcarabiya?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waraysiga madaxweynuhu saddex qodob buu ku uririyey gorarkiisu ahaa. Qodobka hore wuxuu ahaa wasiirkaagii gaashaandhigu wuxuu isu casilay cadho ka timi MMU-ga ama heshiiska asafgaran. Wuxuu kaga jawaabay, ma jiro qof magac leh ama muunad leh ama siyaasiya ama hogaamiye ah ama walowkaana beeldaajiye ah ama salaadiina, sidoo kale cuqaal iyo nabadoonno wixii raaca oo ka soo horjeesta heshiiska. Marka wuxuu noqon doonaa, buu yidhi, qof danihiisa gaarkaa isu casilay, ma qusayso heshiiska is afgarad iyo waxay u kordhaya Somaliland, maadaama uu qofkaas isagu si gaar ah uu danihiisa uga dhex arkay meelo kale. Meelahana madaxweynuhu afkiisa waa lagaga wanaagsan yahay, laakiin annagaa sheegayna dee waa Jabuuti, waayo markii isu casilayba wuxuu toos uga digay Jabuuti buu toos uga digay. Maalmihii dambena isagoo wasiirkii arrimaha dibadda iyo kii arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kale oo xukuumadda Jabuuti ka tirsan la sawiran buu soo galay oo aanu daawanaynay, isagoo halkaasuu isku goosta. Qodobka labaad wuxuu ahaa, ma ku qanacsan tahay madaxweyne haddii dadkaagu u codeeyaan midow Soomaaliyeed?
Haddii afti laga qaado miyaa?
Macnihi haddii afti laga qaado, waa afti haddii laga qaado. Wuxuu kaga jawaabay, waxaan hubaa in dadkaygu 99% u codaynayaan gooniisutaagga Somaliland. Hase ahaatee haddii ay u codeeyaan dhinaca kale, ila gari wax iska rogrog badane, ila siyaasada isku haleyn ma lehe, oo ay 90% ay u codeeyaan midowga Soomaaliyeed, dee go-aankooda wax ixtiraamaya buu yidhi, waayo meelaan ka dhaafa dee ma leh. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeyey ku garanayay wuxuu ahaa, maxaa loo xidha maktabaddii Masaarida? Wuxuu madaxweynuhu kaga jawaabay, waxaa loo xidhay sababo amni awgood, nabadgelyadoodaa la dhowrayey oo la ilaalinayey. Maxaa keenay sababta? Waxaa keenay, buu yidhi, madaxweyne Siisi ama madaxweynaha Masaarida Cabdicasiis Siisi, labadaba waa la yidhahaa, laakiin kadambu baa lasoo qaataa, ayaa wuxuu yidhi Somaliland ma go'i karto, ma go'i karto, ma go'i kartana. Waxaa iman karta gacanka hadal markaa ka yimaada dadka qadiyadda ku adag. Haddaan sii dhaafo halkaana, dee madaxweynuhu ma sari karayn oo luqadiisa iyo hadalkiisa kuma habboonayn, ama madaxweynaha ama xukuumaddiisa. Waxaa dhex fadhiyey ama dhex joogay ama meesha ku sugnaa sirdoonkii Masaarida kuwii ugu waaweynaa, weliba jenaraalaa la og yahay magacooda iyo meesha ka soo jeedaan iyo halkay iyo magacooda saddexan baa la hayey oo macallimiin matelayey wasaaradda waxbarashada Masaarida matelayey. Marka waxaa weeya waraysigaasu saasuu ku urursanaa.
Waaya.
Waana ku hambalyeynaya madaxweynaha qaranka.
Baryahan waxaa la hadalhayey madaxweyne ku-xigeenkii Cabdiraxmaan Saylici, dhowr jeer buu hadallo ah ciddaa doontaan u codeeya ah ayuu yidhi. Bal arrintaa ka waran.
Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu doonayaa inuu ku biiro xisbiga Waddani. Warkaasu waa shakile weyn. 14 sannadood oo xidhiidha oo justaabuu fadhiyey kursiga madaxweyne ku-xigeenka.
Xumaanta ka cadhaysan yahay, ninka uu ka cadhaysan yahay ama uu ka hinaasisan yahay ama uu diidan yahay, waa dhaqanaan dadka Soomaalida hore loogu arag. 14-ka sane ninkii fadhiyey, ninaan waxbaba qabanin oo dee ay tal yihiin ayuu ka masayray, ayuu wuxuu ka masayray masabkiisa.
Waa kee ninkaasi?
Iyo wasaaje cid kale la hadlaya iyo cid kaleu ku dhaga hadlaya iyo cid kaleu diidan yahay, dee midna ma jirto. Hadduu is tegayo ama iscasilayo, xilligii dowladdii Siilaanyo wuu ogaa wixii uu baday ninka gaabani. Wuxuu gaadhay iyadoo maalin waxaan xasuustaa uu madaxweynuhu dhoofayo iyo wasiiro badanoo uu ku jiro ninkan elmaadeerka tiina gaabani, iyagoo airportka ka dhoofaya ayaa waxaa la sheegay in madaxweyne ku-xigeenku hadli doono. Maca waftigii oo dhan oo madaxweyne hogaaminaya waxay ka soo noqdeen airportka, waxaana yimaadeen madaxtooyaday ku soo noqdeen, way u yeedheen, waa la qanciyey. Dalkii waa kaasadaa sii maamul baa lagu yidhi. Sidaas ayuu lagaga tegey. Waxyaalo badan baan uga soo joogay. Markaa arrinku waa sidaa uun. Waxaan ugu baaqayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, waxbaha sii jeclaysan dee kursiga hadda doorashaa la gelaya, waxba ma harsana. Hadda iscasil, si toosana xisbiga isaga xaadiri, dee soo dhis markaa xaq baad u leedahay, laakiin dee adoo kursiga fadhiya Kuguma habboona.
Waaye. Saami noocayuu ka helaya markuu Waddani tago maanta?
War saami dee uma jeedee, wuxuu u jeedaa nin buu la dagaalamaya isagu maanta saami uma jeedo.
Hay, boos noocee ah buu hadduu Waddani tago bal ku tegi karaa?
Dee iyagay u noqon kartaa, isaga waxba uma aha, wastiilo buu isagu yahay iyuu noqonaya. Laakiin qoladaa ayaa waxay ayaama ka sheekeeyaan ama ay meelaha isla taagtaagaan ama ay ku meeraystaan. Eeg, horta waxaa la yidhaha cimri dhereg, af Soomaaliya waxaa lagu yidhaha ciririiq. Naftoo dhan waxay jeceshahay waxoogaa ciririiq oo iyo maradhaamo maradhaamo. Marka madaxweyne ku-xigeenka waxaa lagu baaqayaa dee ka bax madowga. Nin Burco joogi jiray oo nin yaraan idinku daree la odhan jiray ka bax madowga, beri dambuu magacaa la baxay. Burcuu joogi jiray, nin waala buu ahaa. Waxaan garanayaa ninkaasoo ma yar qabaanigu. Ninkii Burco joogay dee wuu garanayaa ee reer Burcaha. Waxaa la odhan jiray suntu waa biyo. Marka hore wuxuu la wareegi jiray haamaha yaryaree lagu buufiye guryaha maaragta ayuu qaadi jiray oo dabeedna xaafadihuu mari jiray. Dumarku waa iska itixaano, waxay yidhaaheen dee suntiisuba waa biyo, waxba ma disho. Oo berigaa kutaan iyo baranbare iyo dukaantan iyo waxaan imika dee dadku ay ka cawdaan maba jirin. Kutaan wax la yidhaahdaa jiri jiray. Iminka markii dukaantu soo baxay kutaantii waa la waayey niyow. Dabeedna ninkii waxay ula daba galeen, war suntaaduba waa biyo. Ciyaalkii waagii hore ciyaalku dee shaqo ma hayn, nin waa lanu beeriye jiray. Way daba yaaceen, waxay yidhahdeen sunta waa biyo, sunta waa biyo. Ninka wuu waashay. Beri dambe oo Burco laga qaxay, horta Burco baarsiigo ayuu berigaa magaalada waxba xaggaa ka xigin oo badani ka xigin ayuu ka soo bilaabi jiray salaada subax. Waddadaasuu soo raaci jiray, wuxuu odhan jiray nugaal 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 nugaal, joog maraale joog maraa haray siduu u leeyahay iyo bankiga ka laabta halkaasuu ka soo galaa, walacwalacbuu ku afbeeri jiray ninkaas. Beri dambe oo hawdka loo baxay ayuu bursidan jiray, qofku intuu saa oran jiray ka bax madowga, aan ka bax madowga niyow.
Waayahay.
Adna wuxuu yidhi ilaa ratigu tegana igu tumaye.
Markaa dhaawac weyn miyaanay isku ahayn madaxweyne ku-xigeenkii dhamaan qaranka oo xisbigii mucaaradka dhisaya?
War waxaasaad isla soo taagtaa niyow, hadda ay markay tahay sheekada oho ka dhe, oho ka dhe.
Waxaad leedahay ninkaasi bitaayada tali maayo.
Dee hadduu ku taraya ha u tago, maxaad anaga aad noo weydiisaa ama aad nagu qasabtaa?
Waayahay. Professor Itoobiyaan ah oo professor oo jaamacadaha Etoobiya ka dhiga cilmiga political science oo la yidhaahdo Brook Haylo, la taliyana u ah ra-iisul wasaare Abay, oo waraysi maanta bixiyey, waraysi 50 minida ayuu bixiyey oo ka hadlayo arrimaha geeska. Intii inagana qusaysay wuxuu yidhi Somaliland waxaa ictiraafaysa, waddanka ugu horreya ictiraafaya waa Etoobiya. Waxa ugu adagee ictiraaf ugu adag waddan la aqoonsadan, wuxuu yidhi, waa dalka ugu horreeya. Wuxuu sheegay afar waddan oo ku xigaya marka Etoobiya ku dhawaaqdo: Norway, Sweden iyo Denmark iyo UK. Bal sidee baad u aragtaa arrintaa?
Waxaan u arkaa, imise goor baan kuu sheegay intaasoo dal anigu waan kuugu celceliyey intaad profesorka yar la soo ordisana profesore wax iga baro. Anigu isagaan hadlin oo aan sheegin, waana madaxda labada dalka talisaa sheegin ayaan intaasoo dhan kuu sheegay. Fiidiyawadaadii dib u soo celiyo, dadka tustee muran bay moodayaan. Marka waxaa weeye war la qabaa ama loogiya xiise male. Profesorkaas wuu mahadsan yahay.
Waaya.
Hawshaas suna dee waa fulaysaa haddii Eebba idmo.
Waaya.
Waxa aan aada uga yaab uga baqayaa in dhibaatooyin badani ku yimaadaan ashkhaasa xisbigaaga.
Xisbigayga waa kee?
Kamaryaa xasaasita.
Ma Waddani? Anugu saxaafi baan ahay.
Saxafi waa tahay, laakiin waad isilowdaa miyaa marka barnaamijka ku jirta waad isilowdaa?
Maya, kuwa wadanina su-aalaha kaa lamidun baan weydiiyaa. Ma waxaas adunbu su-aalaha kuu kullayaa baad tiri?
Saasuun baan anigu qaatay inay dhibaatooyin u yimaadaan oo dhiikar iyo macaane iyo balaayo ku furanta ka baqaya, waayo labada arrin dalka waa la aqoonsanayaa iyo maxay iyo hala difaaco. Labadaba waa sabab cuqdad bay ka qabaan walaalaheenna muslimka ah. Waan salaamayaa.
Waayahay.
Hee.
Nin la yidhaahdo Boqor Mustafe oo ah siyaasi taageera xisbiga Waddani wuu hadla. Maxaad hadalkiisii ka fahantay?
Ninka Cumar maaha?
Haa.
Waa daawada, wax wixiisu leexleex ma lahayn, waa sida Saylici la doonaya dee sidaa uu Boqor Mustafa u hadlay.
Muxuu sheegay? Bal noo sheeg.
Boqor Mustafa wuxuu arrinkiisu laba qodob oo keliyuu ahaa, mid saddexaad miday kuma jirin. Waa wada daawada. Wuxuu u yidhi qodobka ugu horreeya wuxuu ku weeraraya Daahir Riyaale Kaahin. Wuxuu leeyahay, Daahir Riyaalow, dee nin fiican baa tahay, nin wacan baa tahay, ixtiraam baan ku hayey, aabbahay baa saaxiibka saaxiib ahaydeen, aniga lafteeda way isku waa isku dhaweyn, waa ku ixtiraamaya, waa ku dhowraya, waa ku sharfaya. Inuu soo socdaba wuxuu yidhi, adigoo dee madaxweynaha oo madaxweyne dimuqraadiyadda maaha inaad dhinac raacdo, dhinac inaad raacdo maaha.
Maxaa dhinacee buu tirinaya? Ma Kulmiye?
May, wuxuu tirinayaa Saajin in adeerkabaad garabka saartay waa Muuse caadiya u yidhiba ya in adeerka ayaad dhinaca saartayoo dhinac kama tihide, dhinac baa tahay buu yidhi. Kaabe dhinac ayaa tahay.
Waaya.
Oo wuxuu marmarinayaa ninka la yidhaha Saajin. Dhegeyso, wuxuu leeyahay haddii Saajin aad adigu Saajin dhinaca saartay, macnihii Maxamed Calina waxaa dhinaca saaraya Saylici. Sheekada saasuu buu dhiga, wax khalado intaa weliga maanta warkiisa raaraaca. Qodobka labaad wuxuu toos u weerara guddidii ay dhowaan kambaynka ee ku dhawaaqay xisbiga Waddani. Wuxuu yidhi guddidaa markaan eegnay dhinac walba u rognay, waxaanu garan weyn waxaa uga jeedeen, halkay wejiga ku haysay, halkay u socotay, dhinacay jirtay, wax macnaha laga lahaa ilaa iyo imka ma garanaya buuri. Wadaag muu qarinba. Wuxuu sheegay in guruubkii Xirsi laga taag roonaaday, guruubkii Xirsi in laga taag roonaaday buu sheegay.
Kayaa ka taag roonaaday buu leeyahy?
Ninka cas. Waayo wuxuu yihi guddidii waa laga faa'iidaystay. Waxaan leedahay meesha Garxajis waxaan ka codsanayaa buu leeyahay inayna dhex gelin oo nagu dhex milmin annaga. Habar Jeclaa kala adkaanaysaa, Habar Jecla markay kala adkaato ciddii dabadda u soo boodda ayaa idinka aada qaadanaysaan, iyagaana codka idin siinaya.
Habar Jeclo odayga waa dhisaysaa, diyaarra way u ahayd buu yidhi, laakiin waxaan ka baqayaa inaad sabab u noqotaan idinku inaad sabab u noqotaan. Marka waxaa hadalkiisa weeye markhaatibaya aan u dhigayaa caddaan, waxaa caddayn baan u reebayaa. Wuxuu yidhi ninka soo xanuunsada ama ninka soo dhaawacma ama ninka tartanka iyo doorashada wax ka soo gaadhaan waxaa la dhigayaa cisbitaalka Xirsi. Miyuu hadal ma xasuustayna?
Markuu ahaa way kala adkaatay Habar Jeclo.
Wuxuu arkaa in ninkii gaaba isaga Xirsi laftiisii dhakhtar maanta uu ku socdo lagu sido rabrab. Markaa wuxuu hayn waayey, wuxuu yidhi Haabiil galgalashada hayn waayey, luxudko waa hayn waayey, wuu fataxay caaw, waxba iskuma reebin, kaana ku darso hadalkii ma oramaana ku darso. Marka waxay uu sheega in labadaba wixii soo dhaawacma la dhigayo dhakhtarka Muuse ya.
Muuse Biixi madaxweynaha ujeedaa?
Madaxweynaha.
Cali Xaamud oo maanta u khudbadeynayay dadweynaha reer Baki oo xisbiga Wadani la socda wuxuu yidhi qofkii Kulmiye u codeeya Ilaahay gacmaha ha jaro.
Nacam.
Maxaad hadalkiisa ka fahamsan?
Maxaan ka fahmay? Dee waa cad yahay, waa quus, quus buu taagan yahay, waa quus. Mar hadday habaar gaadhay, Ilaahay waxaanu kuu barina oo aaminta kuu barina oo aroorta kuu barina oo saacadda kuu barina. Mar haddii halkaa sheekadiisii marayo, ciddii Kulmiya u codaysa in Ilaahay uu halaago, waxaad arkaysaa tarwan halkii ugu dambeysay. Marka waxaa leedahay wax allaale wixii Ismaaciil Cumar Geelle taageersan ee huwana ee u shaqaynaya ee dadka u basaasaya ee dadka u basaasaya ee huwana ee qaranka dhabar jebinaya in Ilaahay deg deg u qabto, ugu dhaqsaha badan uu takhalluso. Aamiin baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.